Aan ku horeeyo duleedka Baydhabo, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in qarax khasaare geysta halkaas lagula eegta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka qarax lagula eegtay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in la dhigay bar koontarool oo ciidamada milatariga ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Maanyafuulka. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo baaritaanaha ka sameeyey nawaaxiga magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jiro weli war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa milatariga, oo ku aadan qaraxaasi. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weerarada noocan oo kale ah ka fuliya dalka, kuwaasoo beegsada fadhiisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Dhinaca kale, howlgallo ballaaran ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka loogu baaqay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Qoryooley, Janaale iyo degmada Afgooye ee gobolkaasi. Howlgalka ayaa waxa uu yahay mid saraakiisha ciidamada oo ay ku sheegeen in looga gol leeyahay sugidda guud ee amniga iyo sidoo kale ka hortagga falal amni dari oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalladaasi ay yihiin sidii loo sugi lahaa amniga guud ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana qorshuhu yahay in deegaanada Al-Shabaab laga saaray halkaasi la geeyo agabyo caafimaad iyo waxyaabaha dowladdu ay ugu talagashay shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Mustaf Maxamed waxa uu ka mid yahay militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegayaa in dowladda ay howlgallada ka wada deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose guulo ka gaartay, waxaana uu dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbaday in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolkaasi.
Magacaygu waa Mustaf Maxamed Baalagaay. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way arkeen waxqabadkeedii, awoodda ciidamada ee soo saarta waa la arkay, goobihii cadowga ay ka xoreysa waa la arkay, xaduudihii ilaa iyo meel walba loo baahnaa ciidamada ay geysay waa la arkay. Dowladda Soomaaliyeed waxqabadkeedu waa mid muuqdo, waa mid aan soo dhaweyneyno, waa mid aan ugu marxabeynayno, sharaf iyo cizi iyo karaamo ay u hayaan ummadda Soomaaliyeedna in ay tahay ayaan halkan ka cadeynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed dadkaasi lagu dul dagaalamay oo masaakiinta ee ka qaxay degmada ee dhibaateysan ee u baahan agabka, hadday ka mid tahay raashinka, hadday ka mid tahay, Ilaahay kuma darnaado, maxay ahayd, daawooyinka, haddii ay ahaan lahayd hoyga, haddii ay ahaan lahayd wax walba ee kaalmaanta ah ee lasoo gaari karto, in dowladda Soomaaliyeed dadkaasi shacabka ee Soomaaliyeed ay la soo gaaraan. Annaga ka xooga dalka ahaana waajib mas-uul ah waxaa naga saaran inaan dalkeenna iyo shacabkeenna inta karaankeenna iyo awoodeenna annagana aan ku saacidno. Dhankana maamulka Koonfur Galbeed ayagana waxaa ugu baaqayaa inay gargaar degdegay lasoo gaaraan, goob walba oo cadowga laga saaro ay gacanta ku dhigaan ciidamada ammaanka, khaasatan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa howlgallada socdo.
Deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana hore ay u sheegeen taliska guud ee ciidamada xoogga dalka in ay qorshahoodu yahay sidii ay deegaano ka maqan gacanta dowladda ay dib gacantooda ugu soo celin lahaayeen.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa weli laga helayaa khasaaraha dhimashada ee Soomaalida coronavirus ugu geystay gudaha dalka Sweden, taasoo marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Mahad Maxamed Cabdulle.
Iyadoo wadanka Sweden uu ka mid yahay wadamada uu saameeyey cudurka coronavirus, ayaa si gaar ah cudurkaasi wuxuu saameyn xoogan ugu yeeshay Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Sweden. Ilaa lix ruux oo Soomaali ah ayuu horey ugu dilay cudurka coronavirus dalka Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Stockholm oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan dad hor leh oo Soomaali ah oo cudurkaasi uu ku dilay dalka Sweden. Maxamed Amiin Cadow oo ka tirsan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle oo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden ayaa inooga waramay wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida cudurka coronavirus uu ku saameeyey dalkaasi Sweden.
Tiradii hore waa sideedii, laakiin waa ay korortay, laakiin kororkeeda tirada saxda ah lama hayo. Wararka qaar waxay leeyihiin oo Soomaalida ay sheegayaan, waa xagga dowladda ama urur diiwaan gashan ma ahan, in 12 ruux hadda ay mareyso. Tirada dhimashada ma sheegayaan wararka qaar in ay sii korortay oo 12 ruux ay hadda mareysa ayaa laleeyahay, inkastoo guud ahaan xalay dadka ku geeriyooday Sweden ee uu dilay cudurkani ay mareysay 92 ruux. Waxaana socda dadaalo ay dowladda ay dooneyso in ay ku caawiso dadkani oo cisbitaalo hor leh oo kumeel gaar ah ayaa laga dhisayaa. Goobta ugu daran ee cudurka dadka sida ba'an uu u saameynayana waa caasimadda Stockholm oo xaafadaha Soomaalida ay u badan yihiin ee Rinkeby iyo Tensta halkaasi ku yaalaan, oo tiradii la sheegay ee lixda ruux ee hore loo faafiyey waxay ahayn dad ku kala noolaa xaafadahaasi.
Si kastaba ha ahaatee, dalka Sweden ayaa ka mid ah wadamada Soomaalida ugu badan uu ku dilay cudurka halista ah ee coronavirus, waxaana Soomaalida dalkaasi horey loogu baaqay inay raacaan talooyinka caafimaad iyo soo jeedinta dowladda dalkaasi ay dirayso si looga baaqsado halista cudurkaasi. Sweden ayaa ka mid ah dalalka Yurub ee dadka ugu badan uu ku dilay cudurka COVID-19, waxaana dowladdaasi ay qaadaysaa tillaabooyin ay uga hortagayso cudurka coronavirus oo dhibaato ku haya wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub.
Mahadsanid Mahad. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ayaa ku dhawaaqday inay hakisay duulimaadyada gudaha sababo la xidhiira cudurka coronavirus. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxaa la socday warbixintan soo koobaya Onko Daadan.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ay soo saartay maanta waxa uu qornaa sida tan: Si loo xakameeyo cudurka coronaviruska ayaa waxaa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay Sabti 28-ka Maaj 2020 ay go'aamisay qodobada soo socda. Kow, in dhammaan xakameyntii lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga iyo xamuulka aan ahayn raashin iyo daawo uu sii soconayo ilaa ay dowladda go'aan kale soo saareyso. Labo, ka bilaabata dhammaadka maalinta Axadda 29-ka Maaj 2020 waxaa si kumeel gaara la hakiyey dhammaan duulimaadyada rakaabka ah ee wadanka gudihiisa. Diyaaradaha wadanka gudihiisa u kala daabulaya xamuulka ah raashin ama daawo lagama maarmaan ah waa inay soo gudbiyaan codsi uu ku lifaaqsan yahay liiska alaabta ay qaadayaan 24 saac ka hor xilliga safarka. Diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Geesta kalena, maamulka gobolka Nugaal ayaa amaro cusub duldhigay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Amaradaas oo la xidhiidha ka hortagga iyo xakameynta cudurka halista badan ee corona. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Bulshada ku nool gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa lagu amray inaysan guryahooda ka bixin, islamarkaasina ay yareeyaan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn si looga fogaado faafidda cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Nugaal oo amarkan soo saaray ayaa sidoo kale mamnuucay in la qabto kulamo siyaasadeed iyo dhammaan isu imaatanada dadweynaha oo ay ku jiraan xafladaha aroosyada, garoomada ciyaaraha iyo shileemooyinka laga daawado aflaanta. Qoraalkan oo Sabtida maanta ah ka soo baxay maamulka gobolka Nugaal ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey inay sii xirnaan doonaan dhammaan goobaha waxbarashada oo horey ay u fasaxday wasaaradda waxbarashada Puntland. Maamulka gobolka Nugaal waxa uu sidoo kale ku hanjabay in tallaabo ganaax iyo ciqaab la marsiin doono cid kasta oo u hoggaansami weydo go'aankii lagu mamnuucay keenista iyo cunista qaadka si looga hortago cudurka COVID-19. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in maanta gudaha magaaladaasi lagu karantiilay dad looga shakiyey cudurka sida fudud ku faafa ee coronavirus. Dadka la karantiilay oo dhammaantood rag ah ayaa gaaraya ilaa iyo lix qof, kuwa oo looga shakiyey xanuunka. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dadkaasi iskood ay u tageen xarumaha caafimaadka si looga qaado baaritaano ku aadan xaaladooda. Lixda qof ee la karantiilay ayaa maamulka Puntland waxa ay sheegeen In ay ka imaadeen waddanka dibaddiisa, inkastoo maamulku aysan shaacin wadamada ay sida tooska uga imaadeen. Ilaa iyo hadda ma jirto kiis ay shaacisay Puntland, balse waxaa guud ahaan deegaanada maamulkaasi ka jirta cabsi la xiriirta faafitaanka cudurkaasi. Puntland ayaa horey u qaaday tallaabo lagu xakameynayo coronavirus, iyadoona ku dhawaaqday in ay xirtay xuduudaha ay la leedahay Somaliland iyo Etoobiya.
Muruqmaalka Muqdishona waxaa walaac ka muujiyey caabuqa korona oo saameyn ku yeeshay xirfadahooda shaqada. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa u kuurgalay Sakariya Axmed Muuse Carab.
Muruqmaalatadan qaarkood oo la hadleeyey Shabeelle ayaa walaac ka muujiyey saameynta coronavirus uu ku yeeshay shaqooyinkooda maalinlaha ah, iyagoo tilmaamay in ay saameyn ku yeelatay noloshooda, maadaama in muddo ah aysan qabanin shaqooyinkii ay ku marin jireen noloshooda. Hoos u dhaca shaqooyinkii muruqmaalkan ayaa loo sababeynayaa hoos u dhaca badeecooyinkii imaan jiray Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo degi jiray dekedda Muqdisho, oo ay saameyn ku yeesheen caabuqa sida weyn u saameeyey qeybo badan oo ka mid ah caalamka. Qaar ka mid ah muruqmaalatada ayaa ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay il gaar ah ku eegto xaaladahooda, maadaama aysan qabanin shaqooyinkii ay horay ugu maareyn jireen noloshooda, ayna yihiin xamaalato ku xisaabtanta nolol maalmeedka maalinlaha ah.
Coronavirus aad baa noo dhibaateeyey, waxaa dibdhac weyn oo noo keenay. Markab afar markab, shan markab baa iska imaanaysay bishii mar aa imaado, waxaa imaado hal mar, hal markab aa imaado. Aad noo dhibaateeyey oo noo dibdhac noogu keenay, qalqalgeliye awgiis oo noo saameeyey anaga.
Marka saameyn noocee ayuu kugu yeeshay adiga?
Wallaahi aad u dareema aniga. Waa xoogaa waxaa waaye calafta wixii la cun calafka Allah bixiye, laakiin baash dhibaato aanteen anaga kaana waa dhibaato hadda aniga aanteed meelo ii keenayan ku sheegay, dadkana waa iga sii daran yihiin. Shaqooyinkii waa la iska fasaxay, wax walba waa la xiray, magaalo dhaqaaq male, wadankii waxaa aragtay waddan waxuu noqdaba isaga dhanba oo xirxiran.
Marka dowladda waxaan ka codsanayaa, waa dowladdeeda intaan karantahay haddii tabar leedahay, waa dowladdeeda ama iga xumaataba. Taas waxaan kula taliyaa dadka si u kala daran yihiin qoys qoys oo u fiiriso. Dhaqaala waa haysaa dowladda, dhaqaala waa haysaa, dadka si u kala daran yihiin bis.
Caabuqa corona ayaa si weyn u saameeyey isku socodka ganacsi qeybo badan oo ka mid ah caalamka, iyadoo ay yaraadeen badeecooyinkii imaan jiray Soomaaliya, taasi oo saameyn mug leh ku yeelatay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka oo ay muruqmaalatadu xooggooda ugu xamaalan jireen daabulidda badeecooyinka lasoo dejiyo.
Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan oo muhiim ah horumaro ka sameynaysay ayaa haatan waxa ay wadaa qorshe ay dhakhaatiir caafimaad ugu dirayso dalka Talyaaniga oo ka mid ah wadamada reer Yurub ee uu faraha badan ku hayo caabuqa corona. Faatimo Cabduqaadir Xasan ayaa warbixintaasi isha ku haysay.
Dowladda Soomaaliya ayaa in ka badan 20 dhaqaatiir oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda u diraysa dalka Talyaaniga si ay ugu qayb qaataan dagaalka dalkaasi uu kula jiro cudurka coronavirus. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la hadlay wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayaa sheegay in dhaqaatiir mutadawiciin ah oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda loo dirayo dalka Talyaaniga oo la daala dhacaya cudurka COVID-19. Sarkaalka la hadlay wakaalada wararka ee dalka Turkiga ayaa shaaciyey in dhaqaatiirtan ay iska diiwaangeliyeen safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhowaan dalkaasi tegi doonaan. Sidoo kale sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dhaqaatiirta ka tirsan Jaamacadda Ummadda ee loo diraya Talyaaniga ay jawaab u tahay codsi ka yimid dowladda Talyaaniga oo ah in dalalka caalamka ay garab ku siiyaan la dagaalanka cudurkan dunida dhibaatada xoogan ku haya. Si kastaba ahaatee, Talyaaniga ayaa kamid ah wadamada reer Yurub ee saameynta ugu xoogan uu ku yeeshay cudurka asal ahaan Shiinaha markaasi ka dilaacay ee coronavirus, oo kiisaska Talyaaniga ka jira 100,000 ay kor u dhaafayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka Geeska Afrika ee laga helay cudurka COVID-19, sida ay xaqiijisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyadoo kiiska saddexaad laga helay qof ajnabi ah oo markaasi kamid ahaa shaqaalaha xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysaa tillaabooyin ay ugu hortagayso halista cudurka coronavirus. Tillaabooyinkaasi waxaa kamid ah duulimaadka caalamiga ah oo dowladdu ay si kumeel gaara u hakisay muddo 15 maalmood ah, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha ugu sarreeya markaasi uu diraya baaq ku aadan ah in shacabku ay ka fogaadaan waxyaabaha halista ku ah ee markaasi sababi kara cudurka coronaviruska, sida isku imaashiyaha.
Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in dhakhaatiirtaas oo ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay gaareen dalka Talyaaniga, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey, waana tallaabo lagu bogaadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.